Waxaa maanta la soo gaadhsiiyey deeq lacageed oo uu qadarkeedu dhan yahay 1000 lacagta dalkaasi Maraykanka ah wiil yar oo wadnaha ka xanuunsanaya oo magaciisu yahay Faysal Maxamed Yuusuf oo ku nool magaalada Boorama. Lacagtan deeqda ah ayaa waxa ay ka timiday haweenka gobolada Awdal iyo Salal ee ku dhaqan magaalada Leicester City ee dalkaasi Ingiriiska, waxaana maanta wiilkan yar ee dhibanaha ah soo gaadhsiisay hooyo Basre Jirde, islamarkaana waxaa goobjoog ka ahaa Cabdulqaadir Aadan Nuur. Ugu horeyn madashaasi oo ay ka hadashay hooyo Basre Jirde ayaa waxa ay ka marakacday in lacagtaasi ay si toosa u soo gaadhay meeshii loogu talagalay, waxaana ay mahadnaq ballaadhan u soo jeedisay haweenka magaalada Leicester City ee iyagu soo bixiyey deeqdan lacageed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale mar hore iyo mar dambaba, Allaha makaankan iskugu keenkeenay. Annagoo u nimidnay maanta inankayga oon mar hore program usoo qabanay oo wadnuhu xanuunayo, xanuunkiisana aan nagaga qaban karaynin halkan Africa annagoo aanu joogno waxba, laguna xidhay in markii annaga uu noo yimidee dambe qola Hargeysa la yiri way imanaysaa oo hay-ada oo wadnaha wax ka qabanaysa ama qaadaysa qofka ama Hargeysaba ku qalaysa. Deetana dhakhtarkii uu tegay Soomaaliga ahaa ee liiska waiting listka ku daray uu ku yidhi $1000 oo gacanta aad ku sidata ayaad u baahan tahay. Kunkii waxaa usoo diray hablaha ku nool magaalada la yidhaahdo Leicester City, waxaana hablaha ka mas-uula walaashayda la yidhaahdo Luula. Waxaan leenahay dhammaantiinba, idinka iyo intiina kale usoo socotaba, waxaan Ilaahay idiin baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, ee halkaad kasoo bixiseenna wax ka badan Ilaahay idinku daro. Waxaan jeclaan lahaa lacagtii anigoo tirinayo ku wareejinaya inankayga inaad ka aragtaan shaashadda haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan uga bixi doonaa Cabdilaahi Aadan Nuur ood idinkuba mar hore ay tidhaahdeen lacagta, Cabdilqaadir Aadan Nuur oo tidhaahdeen lacagta ku wareeji inta inanka waqtigiisii gaadhayso oo ahayd bisha afraad. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 oo hooyo.
Mudane Cabdulqaadir Aadan Nuur oo isagu markaasi ah isku xidhaha jaaliyadaha dibadda iyo dalka gudihiisa, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, oo isaguna ka hadlay goobjoogna ka ahaa wakhtigii ay lacagtaasi soo gaadhay wiilkaasi yar ee caawimada u baahnaa, ayaa waxa uu sheegay in ay lacagtan ku mahadsan yihiin haweenkaasi magaalada Leicester ee soo diray.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله والفضل لله والشكر لله والمن لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka walaalaha muslimiinta ah ee daafaha adduunka kala jooga, khaasatan walaalahayga aan isku sinjiga nahay ee magaca aan wadaagno Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalahayaga maad aragtay runtii aan wada dhalanay ee maad aragtay gobolka Awdal iyo Salal iyo Somaliland badhe. Intaa markaan kaga soo gudbo, waxaan halkan runtii aan aada ugu mahad celinayaa hooyo Basra ama Edo Basra oo runtii xubin muhiim ah oo runtii Ilaahay uu noogu deeqay baan leenahay gobolka Awdal iyo Salal ugu deeqay oo aada u firfircoon oo howlahana runtii aada uga shaqeysa howlahan horumarka gobolka Awdal iyo Salal. Ayaa runtii aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan kaloo runtii aan aada hablaha runtii walaalahaya iyadu dhiirigelisay, ay ku dhiirigelisay ninkaa walaalkeena runtii maanta dhalinyarada ah ee dhaawacu kasoo gaadhay ama ka cabanaya wadnaha ee bisha Abril ee nagu soo fud saaran ay ka dhiman tahay maanta haddii la sheego bil iyo bar ay ka dhiman tahay, qaban loogu diyaarinayo cisbitaalka Addis Ababa. Hablaha Ingiriiska ay madaxa ay haweeneyda la yiraahdo Luul ay madaxa u tahay ayaan aada iyo aada runtii iyo hablaha kasoo shaqeeya Leicester City ayaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka Ilaahay haynaga abaalmariyo, Ilaahay bedel khayr qaba, Ilaahay ajar degdeg haynaga siiyo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay naga siiyo. Waxaan leenahay Ilaahay ow maad aragtay, Ilaahay oo hablahaasaad noogu barakaysay, Ilaah raggana noogu barakay baan leeyahay. Ilaah saad noogu barakaysay, Ilaah maad aragtay, raggana noogu barakay. Wallaahi aad iyo aad baan ugu farxaa waxqabadkooga, dadaalkooga. Dee waxa nala gudboon waxa waa duca, wax kaloo nala gudboon ma jiro. Waxaan u malaynayaa in af Soomaaliga ba iskaga kay khaldamay, maad aragtay, farxad daraaddeed. Waanan runtii waanan u mahad celinaya Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wiilkan yar waa Faysale oo da'diisu ay tahay 19 jir ayaa isagu laf ahaantiisu u mahadnaqay haweenkaasi magaalada Leicester ee lacagta soo gaadhsiiyey.
Kuwa ku dhaqan magaalada Leicester ay soo gaarsiiyey deeqda, Ilaahay baa horta mahadlay. Gabdhahan waan mahad celiya in Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana ka siiyo. Muslimiinta kale waxay caawinayana diyaar baan ahay ilaa imka waan wada salaamaya muslimiinta Soomaalida meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa ay soo caawiya lacagtina way soo gaadheen goonee gacantayda ku haysta, maasha Allah. Halkan waxaan ka salaamaya hooyadii Basra joogta halkan dhinaca iga xigta, sheekhana magaciisa Cabdulqaadir waxaan ka salaamaya oo barnaamijkan geli ku jira maca dhalinyartan geliga saxaafadda dhalinyarta barnaamijkan gelin baa hawsheeda ku jiray. Ilaahay oo mahadlay marka hore Ilaahay noo fududeeyey. Gaar ahaana waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, kuwa lacagtii soo gaarsiiyey magaalada Leicester City ku nool. Ilaahay miisaanka xasanaadkaasi waxay jecel yihiin.
Cabdilla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Borama.